Dowladda Maraykanka ayaa kordhisay lacagaha abaalmarinta ee la duldhigay horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale lacaga la duldhigay ciddii keenta xogta ila dhaqaale ee khawaarijta. Kadib shir jaraa'id oo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka ee Kenya ay ku qabteen xarunta safaaradda dalkaasi ee Kenya ay ku leedahay halkaasi, ay ku soo bandhigeen lacagaha la dul saaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo la gaarsiiyey ilaa iyo 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Shakhsiyaadka sida gaarka Maraykanka uu xusay ee lacagaha la dul saaray ayaa kala ah Mahad Karate, Axmed Diiriye iyo sidoo kale Jihaad Mustafa oo ajnabi ah, islamarkaasina ka mid ah hogaamiyaasha khawaarijta ee bannaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Arrinta ku cusub qorshahan lagu wiiqayo khawaarijta ayaa ah in dowladda Maraykanka ay sidoo kale lacaga abaalmarina dul dhigtay ciddii keenta xog ku saabsan ila dhaqaale ee khawaarijta ah iyo sidoo kale dadka ku bixiya lacagaha. Waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in qorshahani uu yahay mid ka mid ah dhinacyada dowladda Soomaaliya ay kala dagaalamayso kooxaha khawaarijta ah ee ah in dhaqaalaha laga jaro. Ambasador Andre, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ayaa sheegay in muhiimadda lacagtan la duldhigay ay tahay iyadoo la raacayo go-aankii dowladda Soomaaliya ee lagu joojinayo dhaqaalaha khawaarijta Al-Shabaab si loo wiiqo awoodooda.
Pleased to join U.S. Embassy Nairobi's Deputy Chief of Mission, Mark Dillard, in announcing the expansion of the Rewards for Justice program to target senior Al Shabaab leaders and the organization's financial network. Today, we announce the doubling
Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa in aan kor u qaadnay lacagta aan ku abaalmarin doono ciddii soo sheegta sidii loo soo qaban lahaa halkay ku nool yihiin ama ay joogaan horjoogayaasha khawaarijta ee Al-Shabaab. Kuwani waa ururka dilayaasha ah ee aada uga jeedaan dhankayga midig. Waxaa ka mid ah horjoogayaashan Axmed Diiriye, Mahad Karatey iyo Jihaad Mustafa. Sawiradooduna waxaad uga jeedaan boosterka yaala dhankayga midig. Waxaa kale oo aan ku dhawaaqaynaa barnaamij cusub oo muhiimadiisu yahay sidii loo wiiqi lahaa ilaha dhaqaale ee kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoo oo la raacayo go-aanka dowladda Soomaaliya ee lagu joojinayo dhaqaalaha khawaarijta ay hesho. Khawaarijta muddo dhowr ah ayay soo wadeen qorshe ay dadka lacagaha uga aruursanayaan, ayaga oo hanjabaad iyo cabsigelin isticmaalaya, lacagahaasi oo ay ku fulin jireen dilalka iyo dhibaatooyinka ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Qof walba oo haya xogta horjoogayaasha khawaarijta ah iyo sidoo kale ilaha dhaqaale ee maalgeliya, fadlan nala wadaag xogtooda. Waxaana ugu muhiimsan xogta in ay noqoto mid wakhtigeeda ku timaada sida ugu macquulsan.
Of Somalia under President Hassan Sheikh Mohamud is working
Arrinta farxadda leh waa in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay la shaqeyneyso dowlad goboleedyada dalka iyo dadka deegaanka ee xaqudirirka ah, wadajirkooduna uu sameeyey guulo fiican, weliba guulo taariikhi ah, dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaan garab ku siin doonaa Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab dhan walba oo practical ah. Wadajirkeenu waxaa ku wiiqi doonaa kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.
Safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka ee Kenya ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in khawaarijta iyo ururada argagixisada laga sifeeyo gobolka si nabad iyo barwaaqo loo gaaro.
Our goal is to prevent Al Shabaab, prevent their operations, and to safeguard peace and prosperity.
Qorsheheenna waa inaan meesha ka saarna Al-Shabaab si gobolka u noqdo mid nabad ah oo barwaaqo ah.
That would lead to the identification
Dowladda Maraykanka waxay lacaga duldhigaysaa cid walba oo keenta xogta meelaha ay ku nool yihiin ama laga heli karo horjoogayaasha khawaarijta ah iyo sidoo kale ilaha dhaqaale, haddii ay jiraan ganacsiyo ay leeyihiin ama ay maalgelin ay ka helaan, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda.
It also includes information on any Al Shabaab owned business or investment.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay bogaadisay qorshaha dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan hanaanka loo waajahayo dagaalka khawaarijta dalka looga xoreynayo, iyadoo la kaashanayo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dadka deegaanka isku abaabulay sidii ay isaga xoreyn lahaayeen kooxaha khawaarijta ah. Cabduqaadir Yuusuf Shaa, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.